بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا.
حفظنا حرفه لفظا،
حفظنا حرفه لفظا،
حوته صدورنا زينا،
حوته صدورنا زينا،
وعشنا معه في عبق،
وعشنا معه في عبق،
يعطرنا الرياحينا، معانيه تبصرنا تنير الفكر تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا.
يعطرنا الرياحينا. معانيه تبصرنا تنير الفكر تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا، وصار لنا كحارسنا، كحارسنا من الغارات يحمينا، يحمينا.
كحارسنا، يحمينا، هو المنهاج نقرأه إلى الجنات يدعونا.
سيبقى العزم مركبنا يشق بنا الميادين، ألفنا المجد نعرفه ولا نرضى به دونا. سيبقى العزم مركبنا يشق بنا الميادين، ألفنا المجد نعرفه ولا نرضى به دونا.
وإن تسأل عن العليا،
وإن تسأل عن العليا،
فمعنى وصفه فينا،
فمعنى وصفه فينا.
وها نحن وقد بتنا،
وها نحن وقد بتنا،
نرتله مصلينا، جوار الكعبة الغرة تواعدنا له حين، فرتلنا وتبرنا وتجويدا وتلحينا.
نرتله مصلينا. جوار الكعبة الغرة تواعد. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا.
حفظنا حرفه لفظا،
حفظنا حرفه لفظا،
حوته صدورنا زينا،
حوته صدورنا زينا،
وعشنا معه في عبق،
وعشنا معه في عبق،
يعطرنا الرياحينا، معانيه تبصرنا تنير الفكر تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا.
يعطرنا الرياحينا. معانيه تبصرنا تنير الفكر تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا، وصار لنا كحارسنا، كحارسنا من الغارات
كحارسنا،
لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ku soo dhowaada mu'tamarkii sideedaad oo ay soo qabanqaabiyeen markiska Towfiiq Islamic Center, maanta oo ah maalintii saddexaad. Muxaadaradanina waa midii saddexaad. Ciwaanka muxaadaradana waa qeybtii labaad ee Tataarka. Waxaa inoo soo jeedin doonaa sheekheenna Sheekh Mustafa Ismaaciil. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Deriskii hore waxaan ku soo tilmaamnay addowla alkhawarzimiya iyo Tataarka dagaaladii dhex maray. Waxaan soo tilmaamnay in dowladda ay duntay, madaxweynaheediina uu baxsaday, kadibna uu ku geeriyooday jasiirad yar oo ku dhex taalla Baxru Khaswiin. Waxaynu soo marray Magaalooyinkii bariga xigay ee waaweynaa, siiba Bukhaara iyo Samarqand iyo wixii ka ag dhadhowaa oo Tataarku ay gacanta mariyeen. Waxaynu hadda isku dayi doonnaa bal isla sanadkaasi 617-kii hijiriyada, oo runtii ahaa sanadkii ugu cajab badnaa laynta muslimiinta marka loo eego taariikhaha hore, inaynu dul marro cabbaar dowladdii oo bila madaxa, magaalooyinkii oo ciidamadii jabeen, iyo Jenkis Khan waxa uu ka yeelay. Dowladda tan labada gobol ee ugu waaweynaa waxay ahaayeen gobolka la yidhahdo Khuraasaan iyo gobolka la yidhahdo Faris, ama aan idhahdo gobolka la yidhahdo Khuraasaan, Faris waa usoo noqon doonaa, iyo gobolka Khawarzim. Khuraasaan waa gobol ku yaalla waqooyiga Afghanistan iyo bariga Eeraan. Intaasoo la isku daro ayaa taariikhdii muslimiintii hore loo yaqaanay Khuraasaan. Waxaa ku yaallay magaalooyin waaweyn oo caan ah oo ay ka mid ahayd Balkh, ay ka mid ahayd Marwa, ay ka mid ahayd Nisabuur, ay ka mid ahayd Haraat. Waa magaalooyin inta badana maqashaan fulan Annaysaburi, Imaamu Muslim oo kale, ama fulan Almarwazi, waa reer Marwa, ama Albalakhi. Magaalooyinkaasi waxay ahayd magaalooyin waaweyn oo muslimiinta dhulkay deganaayeen ah ilaa laga soo gaadho Ghazna, dawla alghaznawiya dhulkay joogi jirtay ah. Ghazna waa Kaabuul hoosteeda, ilaa 150 kilomitr bay ka hooseysaa. Khawaarzamna waa magaaladii Samarqande aan sheegaynay bay bari kasii xigtaa iyadu markaa, ama aan idhaahda galbeed waqooyi bay ka xigtaa. Galbeed waqooyi ayay Samarqanda ka xigtaa. Waxaana mara webiga Jiixon loo yaqaano oo markaasi hadda dhex mara labadan dowladood ee Uzbekistan iyo Turkmenistan la yidhaahdo. Genghis Khan wuxuu ku tala galay inuu bulshada madaxdeedii duntay marka hore baqa geliyo si aan cidnaba uga hor imanin. Dabeetana saddex kooxood oo ciidamadiisa ka tirsan ayuu kala diray. Saddexdaa kooxood koox wuxuu u diray iqliimka loo yaqaano Farghana. Farghana waa gobolka ugu xiga China markaasi. Dowladda adawla alkhawarzamiya dhowr iyo toban dowladood oo imika jira ayaa laysku odhan jiray. Dhankaa Jinay xuduud kala lahayd, dhankanna Ciraaq bay xuduud kala lahayd, dhankan sare Qawqaaz oo dhan bay haysatay, dhanka hoosena ilaa Sind bay joogtay. Webiga Sind mara waa Bakistan, webiga dhex mara Bakistan qaybteeda koonfureeda Karmaan la yidhahda iyo waxaasoo dhammina dowladda ma ka tirsan. Marka waa dowlad aad u ballaadhan. Si hadda waxaan joognaa qaybteedii sare oo ah dhulkii buuralayda ahaa, dhulkii barwaaqada badnaa, dhulkii dowladdu ku xoog badnayd. Qaybtaas sare.